Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey Nairobi iyo Mandheero oo isaga kala gooshay, islamar ahaantana kulmo siyaasadeed iyo gorgortan iyo abaabul dagaal buu ka waday, isagoo markaasi ku lamaanaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ilo xog ogaala oo la hadla Hage Media waxa ay sheegeen in uu jiro ilaa iyo saddex kulan oo ay yeesheen madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wadahadaladaasi oo lagu doonayo in Maxamuud uu ku qaadaco doorashadii madaxweyne Madoobe dib loogu doortay, islamar ahaanta lagu siiyo lacag oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu soo maro. Saddex kulan oo ay qayb ka ahaayeen sirdoonka waddanka Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan sidoo kale maamulka gobolka Gedo oo ay ugu horeeyaan taliyaha xasiliinta maamulkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha marka dowladda ugu magacaaban gobolka Maclimow, ayaa ku guul dareystay kolkii koowaad in wadahadalkaas ay la furaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Hase ahaatee, laba kol ayay dhinacyadu isku dayeen arrintaas, waana ay u suura gashay. Laba jeer ayaa kulamo waxa ay ku yeesheen mas-uuliyiintani magaalada Nairobi oo Kenya, oo haatanba uu ku sugan yahay Maxamuud Sayid Aadan, isagoona kala hadla mas-uuliyiintan iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabadsugyada iyo sirdoonka qaranka NISA arrimo la xiriira Jubbaland. Lacag malaayiin doolara ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya usoo bandhigtay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland si uu uga tanaasulo xilkuu ka hayo Jubbaland, islamar ahaantan waxba kama jiraan ugu tilmaamo doorashadii dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo haatan wajahaya cadaadis xoogan. Sidoo kale, sababaha keenay in markaasi Maxamuud Sayid Aadan uu wadahadal la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay noqonaysaa kadib markii dowladdu ay ciidamo dheeraada geyso gobolka Gedo oo islamar ahaantana gebi ahaanba gobolkaasi kala wareegtay deegaanadii kaga sugnaayay Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in dhanka Doolow ay kasoo galeen ciidamo Itoobiyaan oo wata gaadiid dagaal oo nooca gaashaamana, kuwaasi oo amniga guud ee gobolka Gedo la wareegaya. Wadahadalada u socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wejigiisa afraad waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Jabuuti ee wadankaasi la yidhaahdo Jabuuti, waxaana kulankaas uu noqon doonaa midka ugu dambeeya ee lagu soo afjari doono, waana midda sababtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu khilaaf culus soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wasiirka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ee dhanka amniga ayaa lagu soo waramayaa inuu gaaray degmada Dhobley saacadii lasoo dhaafay ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Janan iyo wafdigiisa ayaa Dhobley waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil ciidan oo daraawiishta ah. Wararku waxay sheegayeen wasiir Janan oo baxsadka ah dowladdu uu kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland, islamar ahaantan uu la wadaaga xog ku saabsan khilaafka isaga kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in labada mas-uul ay ka wada hadleen dhaqaaqyada ay dowladdu ka wado gobolada Gado iyo Jubbooyinka, waxaana ay mas-uuliyiintan isla qaateen in arrintan ay tahay sida ugu habboon in loo wajaho. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Axmed Madoobe shirar gaargaara iyo abaabul ka dhana dowladdu ka wada Jubbooyinka, halka Janan ciidamo uu watana ay dhaqaaqyo ka wadeen xadka Soomaaliya Kenya tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Buulaxaawo. Janan ayaa tan iyo marka ka baxsada dowladda wuxuu ku sugnaa magaalada Mandheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qoraal kooban soo saaray ayaa si adag wuxuu uga jawaabay hadal ka soo yeeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka federaalka ee Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare, oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka dalbatay inay daadejiyaan meelmarinta dib u habeynta sharciyada xisbiyada dalka ah. Haddaba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saacada kadib u jawaabay guddiga ayaa hadalkaas ku tilmaamay tallaabo lagu fashilinayo gogasha uu wadahadalada Garowe ee Puntland uu dhigay. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabadii markaasi lagu jidgooneynayo, islamar ahaantana jidgooyooyin horle loogu dhigayo nidaamka uu doonaya inuu ku heshiisiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedada. Guddiga doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya hadalka ka soo yeedhay ma ahan mid sharci darro ama ma ahan mid sharci ah oo la ansixinayo ama markaas lagu taageerayo sharciyada. Waxaan u arkaa, buu yidhi, mid lagu hordhacayo dadaalada ay Puntland wado, laguna fashilinayo gogosha wadahadalada Garowe la dhigay. Waana tallaabo labaad oo jidgooyo ah marka laga soo tago war-saxaafadeedkii wasiirada ay qabteen, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay howlgalla dad badan lagu soo qabtay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir iyo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Howlgalkan oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir iyo sidoo kale midka kale ee howlgalka kale ee laga sameeyey degmada Boondheere ayaa waxa uu ahaa mid markaasi loo fulinayay waxwax oo degmooyinkaasi ah, waxaana uu ahaa howlgalka mid ay ciidamadu aada uga markaasi ugu talagaleen. Dadka degan xaafadaha ayaa ciidamada waxa ay ka sameynayeen howlgallo, waxaana ay u sheegeen warbaahinta gudaha in la qabqabtay dad u badan dhalinyaro, kuwaasi oo la isugu geeyey hal goob, iyadoona markii dambe ciidamadu ay kala saareen, waxaana la sii daayay intii badneed dadkaasi, halka ay ciidamadu xubno yar oo la aaday dhanka saldhigga markaasi degmooyinka Wadajir iyo Boondheere. War koobana ka soo baxay maamulka degmada Wadajir ayaa lagu sheegay in dadka howlgalkan lagu soo qabtay ay yihiin kuwo looga shakisan yahay inay ka qayb qaateen falal amni darro ah oo maalmihii soo dhaafay ka dhacay degmada Wadajir. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay markaasi ka sameeyeen xalay degmada Wadajir iyo sidoo kale degmada wuxuu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay xarunta Xalane ku weerarayeen hoobiyaal aan la garanayn halka laga soo tuudhayay. Waxaa maanta lagu wadaa in mar kale dib u dhaqan galo amarkii hore uu soo saaray wasiirka duulista ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, uu ku xanimay muddo 15 cisho ah duulimaadada caalamiga ee dalka imaanaya sabab la xiriira caabuqa coronavirus. Tallaabo dib loogu fasaxay 2 maalin ayay dowladdu ku dhawaaqday maalintii Sabtida ahayd oo taariikhdu ay ku beegnay 21-ka. Labadaasi maalin oo dowladdu ay sheegtay inay ugu dan leedahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya in dalka dib ay ugu soo laabtaan in muddadaasi 2 maalin ay ku soo laabtaan. Intaa wixii ka dambeeyana dib loo xiri doono duulimaadada caalamigaha. Waxaa dowladdu saaka lagu wada inay dhaqan geliso mar kale amarkii hore u soo saartay, inkastoo ay dhan walba suuragal tahay. Kenya ayaa sidoo kale oo Somaaliya darisla waxaa laga helay kiisas horleh oo caabuqa coronavirus ah. Dhinaca kale, hawada Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyay inay kusoo xadgudbeen dhanka iyo dowladda Itoobiya. Xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxa ay weerareen xarun ku taala magaalada Liyo, halkaas oo ay ku sugnaayeen shaqaale u dhashay waddanka Shiinaha oo dhisaya wadda inta u dhexeysa Laamu iyo Garsan meesha la yidhaahdo Mara. Waxaana weerarkan uu ka dhacay ama uu markaasi ka hadlay booliiska Kenya. Wargeeska The Standard Media ayaa daabacay inuu jiro dagaal dhex maray ciidamada Kenya oo shaqaalaha ilaalinayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo aan weli la shaacin khasaarihiisa. Taliyaha ciidanka gobolka xeebta Lamu, Mususo Thangu, ayaa sheegay inay ka hortageen weerar ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen shaqaalaha wadada dhisaya, islamar ahaantana wax khasaara aanay kasoo gaarin shacabkii. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray taliyaha inay xaqiijin doonaan amniga gobolka Laamu, gaar ahaan basaska rakaabka ah oo dhowr jeer ay Al-Shabaab ku qaadeen weeraro culus. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay weerar kala duwan ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Dalka Talyaaniga dadka ku nool waxaa lagu soo rogay bandow gawaarida gaarka loo leeya ah, iyadoo aanay shaqeynin gawaaridaasi. Gaadiidka dadweynaha ayaana sidoo kale gebi ahaanba la joojiyey, suuqyada ayaa xiran. Haddana waxaa weli wadankaasi uu noqonaya wadanka ugu badan ee caalamku saameeyey caabuqa coronavirus. Dalka Talyaaniga tirada dhimashada coronavirus saaka waxa ay gaartay 793,000 24-kii saaci lasoo dhaafay. Tirada dhimashada cudurka guud ee wadankaas ayaa wuxuu gaarayaa afartan iyo ama 4,825 ruux dalka Talyaaniga keliya. Tirada uu cudurkan ku faafay Talyaaniga ayaa lagu sheegay 53,578,000 oo qof. Ugu dambeynna Uganda haddii aynu eegno, dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday in aan qofna loo ogolaan doonin inuu soo galo dalka laga bilaabo 23-ka bisha Maarso si looga hortago cudurka loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Waxaa go-aankan ku mamnuucaynaa, baa lagu yiri, diyaaradaha rakaabka ee ka imaanaya dalka dibaddiisa inay soo degaan garoomada diyaaradaha Uganda. Diyaaradaha xamuulka oo keliya ayaa loo ogol yahay inay ka soo degi karaan kana bixi karaan Uganda, ayuu yidhi Madaxweyne Yoweri Museveni oo khudbad ka jeedinaya telefishinka waddankaasi. Museveni wuxuu intaa ku raaciyey in gargaarka iyo gurmadka deg deg ah ee ay leeyihiin Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka la ogolaan doono inay ka degaan garoomada la cayimay. Hogaamiyaha Uganda wuxuu kaloo amar ku bixiyey in aan la ogolaan karin qof u dhashay dalka Uganda ama ajnabi ah inuu soo galo dalka gudihiisa ama dekadaha markaasi kasoo galaan. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey Nairobi iyo Mandheero oo isaga kala gooshay, islamar ahaantana kulmo siyaasadeed iyo gorgortan iyo abaabul dagaal buu ka waday, isagoo markaasi ku lamaanaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Oo baxsadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilo xog ogaala oo la hadla Hage Media waxa ay sheegeen in uu jiro ilaa iyo saddex kulan oo ay yeesheen madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo markaasi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wadahadaladaasi oo lagu doonayo in Maxamuud uu ku qaadaco doorashadii madaxweyne Madoobe dib loogu doortay, islamar ahaanta lagu siiyo lacag oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu soo maro. Saddex kulan oo ay qayb ka ahaayeen sirdoonka waddanka Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan sidoo kale maamulka gobolka Gedo oo ay ugu horeeyaan taliyaha xasiliinta maamulkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha marka dowladda ugu magacaaban gobolka Maclimow, ayaa ku guul dareystay kolkii koowaad in wadahadalkaas ay la furaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Hase ahaatee, laba kol ayay dhinacyadu isku dayeen arrintaas, waana ay u suura gashay. Laba jeer ayaa kulamo waxa ay ku yeesheen mas-uuliyiintani magaalada Nairobi oo Kenya, oo haatanba uu ku sugan yahay Maxamuud Sayid Aadan, isagoona kala hadla mas-uuliyiintan iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabadsugadda iyo sirdoonka qaranka NISA arrimo la xiriira Jubbaland. Lacag malaayiin doolara ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya usoo bandhigtay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland si uu uga tanaasulo xilkuu ka hayo Jubbaland, islamar ahaantana waxba kama jiraan ugu tilmaamo doorashadii dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Jubbaland oo haatan wajahaya cadaadis xoogan. Sidoo kale, sababaha keenay in markaasi Maxamuud Sayid Aadan uu wadahadal la furo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay noqonaysaa kadib markii dowladdu ay ciidamo dheeraada geyso gobolka Gedo oo islamar ahaantana gebi ahaanba gobolkaasi kala wareegtay deegaanadii kaga sugnaayay Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in dhanka Doolow ay kasoo galeen ciidamo Itoobiyaan oo wata gaadiid dagaal oo nooca gaashaamana, kuwaasi oo amniga guud ee gobolka Gedo la wareegaya. Wadahadalada u socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wejigiisa afraad waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Jabuuti ee wadankaasi la yidhaahdo Jabuuti, waxaana kulankaas uu noqon doonaa midka ugu dambeeya ee lagu soo afjari doono. Waana midda sababtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu khilaaf culus soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wasiirka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ee dhanka amniga ayaa lagu soo waramayaa inuu gaaray degmada Dhobley saacadii lasoo dhaafay ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe.